Iyo dadka tartamaya haddaanay is ogolayn, doorasho ma dhacayso. Caqliga ma gelayso in siyaasadda nin la dhegeysto, nin la dhegeysan waayo. Waxaan leeyahay, anigoo Dubay jooga waxaan daawaday Cabdillahi Darawal, mowqifkiisu waa halkiisii. Waa nin reer Hargeysa, waa nin mujaahida, waa nin waddanka tacab badan ku leh. In la dhegeysto xaq buu leeyahay. Waddani madaxa ka ahaan jiray intaanan dee markaan dee balaabarigii caadi maan ahayn baan islaa.
Waadahay, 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 waadahay.
In lay soo dhaweeyo oo mustaqbalkii waddanka waxaa laga horreysiinaya doorasho iyo dan qof baa laga horreysiinaya ama dan xisbiyaba. Xisbiyadu dalka ma laha, dadka dalka leh. Dhammaantiin intaana magacooda sheegin, Xildhibaan Mustafe, Xildhibaan Cabdikariim oo isoo dambeeya, maxaa Xildhibaan Maxamed Faarax iyo Wasiir Faysal, dhammaantiin waa mahadsantiin. Horta anuu soo dhoweynta ma jecli, xataa beri aan Waddani madaxa ka ahaan jiray intaanan dee markaan dee malaa berigii caadi maan ahayn baan islaa.
Waadahay, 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 waadahay.
In lay soo dhaweeyo waa necbaan jiray.
Inaad waddani noqoto toosisaa loo baahan yahay.
Waxaa dhacay markaan soo baxayo waxaan sheegi jiray inta badan maalintaan soo dhoofayo, laakiin intan oo dhan asxaab aanu isku xidhannahay oo fikirka wadaagno oo waddanka wadaagno weeyaan, jecladiisa iyo nabadqabkiisa iyo horumarkiisa. Shirkii Cali Qoryoole sheegayo Minnesota ku qabanay, shirkaasi wuxuu ahaa shir aan ugu tala galnay in Somaliland dhabarkaan ka dhirbaxno wixii ka dambeeyey isdhexyaceennii, markaynu buuraha isu gallay, ee meel walba isu gallay, ee ciidamadii isu galnay, ma garanaysaa? Baa qolada Minnesota waxaan nidhi, warniyo balbaasha waa tan isla wareertay, aynu nimankii dhabarka ka dhirbaxno. Horta dhabarka dhirbax buu ahaa. Waxaan filaya wax badan buu taray iyo fariin cid walba leh, meelo badan daba uu ka dhacay.
Iyo message, fariin, fariin cadowga ku socoto, cadowga ku socoto.
Aragtiday ku taagantahay waxay ahayd shirkaasi Somaliland markaynu xoreysanay 91-kii, markii waxaynu isweydiinay dadkii dalkayna lahayn la heshiino, intaasaynu isweydiinay. Laakiin dadkii waddanka xoreeyey may odhanin horta maxaynu meeshan u xoreynayoo qorsho umay samayno, aragti dheer umay samaynin, ma garanaysa? Horta dhibaatooyinkayna soo maro o dhan waxay ka mid tahay fudeedka, waxaa qorsho la'aanta. Maantana tiyo kale u muuqata inay taagan tahay oo mustaqbalkii waddanka waxaa laga horreysiinaya doorasho iyo dan qof baa laga horreysiinaya ama dan xisbiyaba. Xisbiyadu dalka ma laha, dadka dalka leh, doorashadana dadkaa leh. Markaa doorashadii dadku lahaa ayaa la rabaa inay saddex qof ka heshiiyaan. Murankaa doorashooyinku isagoo bilow baan ka baxay, Hargeysa ka dhoofay December 22, Laascaanoodna bilow tahay 27-kii markaa bilaabantay, ilaa hadda uu taagan yahay. Dadka qaar baa moodaya in la xaliyey, lama xalinin. Waxaa arrintaasi markaan leeyahay lama xalin aan u jeedaa doorashadu intay ka dhaxayso iyo sharciga lagu qabanayo iyo dadka tartamaya haddaanay is ogolayn, doorasho ma dhacayso. Caqliga ma gelayso in siyaasadda nin la dhegeysto, nin la dhegeysan waayo. Horta marka anigu shaksiyan waxaan qabaa in doodaa dib loo soo celiyo, dadka Somaliland la jecel inay dib u soo celiyaan, loo furo dialogue inta doorashada diidan iyo inta ogol, miiska lagu wada hadlo. Haddii ay saxsan yihiin kuwa doorashada doonaya, kuwa doorashada diidan la qanciyo oo la idhaha waa raaca. Hadday kuwaasi saxsan yihiin, in dee kuwan doorashada doonaya la qabto, madaxweynaha iyo xisbiyada iyo kuwan heshiiska noocaasas kale. Arrinta waxaan u leeyahay, anigoo Dubay jooga waxaan daawaday Cabdillahi Darawal, mowqifkiisu waa halkiisii. Waa nin reer Hargeysa, waa nin mujaahida, waa nin waddanka tacab badan ku leh. In la dhegeysto xaq buu leeyahay.